Allah subxaanahu watacaala in badan buu amtilo badan nagu sameeyey oo nagu siiyey qur-aankiisa. Ree Sababaa ka mid ahaa, markay nicmadii ay haysteen ay ku shukriyi waayeen Allah subxaana watacaala, bal ay bilaabeen inay dhahaan "Allaahuma bacid bayna asfaarina." Suuratu Saba markay ka waramayso, Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wadalamuu anfusahum." Waadigii baa la fujiyey dhexdooda, markaas asfaartoodana Alla subxaana watacaala uu kala dheereeyey, iyagiina lagu daayey abaaro iyo muhlikaad nicmadii ay haysan waayeen darteed. Alla subxaana watacaala waxaa kaluu miithaal noogu soo qaaday ummad iyada nabad iyo tigaad u deganayd oo muslim ayagana deganaa, markay nicmooyinkii Alle kasoo bixi waayeen dhibaatadii ku dhacday iyo balanbaalkii iyo dhibkii geystay. Oon isdhaho markaan aayadda akhriyaba amayba annagu naga hadlaysaa. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. الله muxuu ku sameeyey? فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waxaan mahmah idinku soo qaadaynaa qaryo, magaalo ahayd mid aamin oo xasiloon, u imaada risiqeeda meel walba oga yimaado, isagoo maxaa la dhihi jira fresh ah. Waxay ku kufrisa Alla subxaanahu watacaala nicamkiisa ay haysatay, ogamayna mahadinin, isku tuurtuur bay gashay. Inay maxay u malaysay awoodda iyo daaqada iyo dowladnimadeedan yara isku xidhxidhatay inay inta ku heshay u malaysay. Allah subxaanahu watacaala muxuu yidhi markay saa u samaysay oo fakafarat biancumi illah ay samaysay? Alla wuxuu sameeyey: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Alla wuxuu dhar oga dhigay cabsi iyo baahi sababta ay sameeyeen darteed. War cabsi miyayna na dilin? Maanta Soomaali haddaan nahay, maxaa na haysto? Waddan walban ku noolay cadowban ku leenahay, saasaan u wada baqanaynaa. Amaa nala qabta, amaa nalala orda, amaa nala kaneeyaa. Dhulkeennii haddaad tagto, amuu qarax ila kacaa, amaa la i dilaa oo la ii dilaa aana ree hebel. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Baahi baa kulligeen ula balanbalaynaa. Reerihii Soomaaliyeed hadda qaaraankiiba hadda si loo kala qaata la garan la'yahay. Baahidii baa dadkii kartay, annagii oo dhan duruuftii iyo maciishadii baa dadkii wada kartay. Waxa laga calacalo waa dhaqaale xumo. Ummado dhanba ayagoon quracanin oon qadaynin seexdoo soo tooso. Baahidaa keliyata kuma koobna, cabsina u dheer tahay. Maanta talow maxaa ku qabsan doono? Wax kale nooguma dhicin, waa dunuub iyo macaasi aan gallay. Horay waxaan u gallay maxaa lagu tirtiri lahaa? Towbo. War towbadii ma haynaa? Weli ma hayno. Maanta ugu horeyso waxay inoo tahay maalintaan lahayn xorrimo baaseedkii baan qaadanay. Haddaan xorrimo qaadanay, 100 gaal dhulkeenna kama taliyeene. Gabdhaheenna xalayta maxay sameynayeen? Hablaheenni yaryaraa ee soo kacee ubaxii waddanka ahaa maxay samaynayeen? Nicmada shukrigeeda ma wuxuu ahaa in Alla subxaanahu wa tacaala duco iyo wanaag lala hoos tago, mise waxay ahayd gabadhu inay dharkii intay dhigato meelihii jidhkeeda ugu fiicnaa ee lagu faani jiray gabadh inay asturto, inay intay soo bandhigto calan kusoo bandhigto? Xishood darridana dhex taallo matu Alla nicmooyinkiisa lagu weyneeyey ama oo niqmo Alla meelay ka imaanayso oo meel cadho Alla ka imanayso. Dhallinyarada waxaad moodaa nooca ay u dhaqmayaan dad kilaabyo ka soo jeedo, dad gaaloon Alla lahayn oon qiyaamo lahayn baad moodaa. Ka darane waxaa soo socota 1-dii Luuliya ayaa isgaadhay. Maanta ooma soo wada baxaan oo kale intooda badan, qaybo ka midaa soo baxo, laakiin maalintan wada calala dhigana ma taqaanaa? Waa maalintaan leenahay waa 1-da Luuliyada. Ka nasiib ka nasaar bad ugu magacdarteen soo maalinta, mise maanta weeyaan ka nasiib ka nasaar? Waxay doontaba ha ahaatee Soomaali, fa adaaqahum Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Meel walbay nagu haysataa. Qurbaan u carara annagaa ugu soo sokeyno waddanka dariska aaban joogno, miyaan ku ladannaho ma ku ladinne? Xaqaa'iqda markaan ka hadalno indhaha inaan taagna ma aha, waa inaan waxaan sheegayna na saamayso, na taabato.
Waxaan sheegayna waa inay waaqiceenna Soomaaliyeed ka turjunto. Alla raaligelintiisa miyaan u soconnaa? Maya, Soomaaliya oma soconno. Maalintaan ku heshiinay inaan Alla raaligelintiisa u kacno, Allahna gaadhsiiyo, maalin dhowna Allah nooga dhigo. Gabdhaheena Yurub iyo Maraykan bay balanbalayaan oo caruurihii looga wada qaatay. Maalin walba hooyo ooyeysaad miidiyaha ku arkaysaa, ubadkii baa lagaga qaatay, gaal baa awood u sheegtay. Yaa baday dulmigaasi? Yaa badan? Waa macaasidan Alle ka gelayna subxaanahu wa tacaala. Saamaynteedii aakharana looguma dibdhigina, deg deg ayadoo abaa gacantana laga saara. Waana haynaa maanta kulaylkeeda. Cabsi baan ku noolnahay, baahi baan ku noolnahay, waxaan nahay malaha. Diin baan awal hore 100% muslimka ahayde, iyadii baa luulato hadda sii dhacayso. Xaggee u soconnaa? Amaa min rujuucin ila Allah? War Allah uma soo noqonayna miya? Weli waa iskula qumanaha. Rag baa weli masraxiyadda noo sii tumay oo kuraas isku dagaalayo, maalin walba cadow waddanka u soo rarayo. Siyaasi baa lagu magacaabaa, maalin alla keena shaadhka u galo u tolaa, habka ugu galuuna u gashadaa. Diin kama fikiro, islaamnimo kama fikiro, insaaniyad kama fikiro, wax u yaqaana ma laha. Shaadhka haddii la dhaho kursiga maanta waxay kugu geli inaad haweenkan dhan xasuuqdo, intuu ku xasuuqu tegaya kursiga. Haddii la dhaho in la wada kufsadaad kursiga ku gaadhaa, waa lagu wada kufsan. Waana waxa socdee maalin walba gabdhaha majaasirtooda loo soo bandhigayo. War dulliga iyo caarka goormay ka bixi doonaa? Ummadda islaamka ah macaasida la gelayo dhayal ma aha. Gabdhihii dhar dhigtay ee bannaanada walaqwalaqlaynayo waxay dhashay waxaa weeye inaan ummadan deganayn aan noqonay. Ragga khamriga cabaya ee cunaya ee jaadka daaqayo ee islaamnimo ogeyn waxay dhashay waxaa weeyaan ubad aanan wanaagsanayn oo meela tarbiyadoodii sarre aan la'anahay. Ilaahay subxaanahu watacaala in laga baqo unbaa wanaag lagu helaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. War Alla qofuu duleeyay walla wax karaameyn inay jirin. Soomaalahay sii meel walba lidinka caayo waad aragteen. Ilaahay subxaanahu watacaala baa isheenna ku yaraaday, Allana markaasuu dhulkana la sima. War Alla isheenna ha ku weynaado, waxaan wax ka doonnaa Allaha noqdo. Alle subxaanahu watacaala waa ballan uu qaaday, qofkii arkay inuu Alle casiis oo kariima yahay asna wuu karaameynaya. War ballanka Alle wax noo dhaama ma laha. Maanta u dambaysan qaraar laba madaxweyne ay akhrinayeen baan aad ugu yaqiiqsooday. Waxay leeyihiin umamtaa waxaan ka baryaynaa waa baryo daa'ina, madaxeenna iyo mijinkeenni waa baryo daa'in iyo tuugsi. Madaxweyneyaal bay sheeganayaan, tuugsi bayna caalamka loo hostaagan yihiin. Soo inkaar laga dhinta ma aha, soo balaayo lagu ba'a ma aha, wax kalena ma aha. Alla subxaanahu watacaala bay yaseen. Alla markaasu wuxuu tusiyey wuxuu yahay, lagamana baxayo Ilaah subxaana watacaala ilaa looga noqdo. Waxaan isku sheegeen oo dhan waa barabagaando. Ama dhadaarood baa haysto, ama Hawiya haysta dheh, ama Dir baa la kacday dheh, ama Digil iyo Midhiflaa la orday dheh, waxaa doonta sheeg. Haddaad rabto 4.5 baad sheeganaysaaye, 100% iska dhig. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofuu Alla dulleeyey wax karaamayn ma jirto ilaa uu Allihii subxaanahu watacaala dulliga uu baday uu ka qaado Alle subxaanahu watacaala. Waxyaabaha looga bixi karo waxaa weeyaan arrimahaasi Alle subxaana watacaala in loo noqdo. Alla markuu macaasida ugu weyneed macaasida ka hadlay, mar walba wuxuu yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Alla inagoo kale ma aha, sidii foodley xintanta ma aha. Alla subxaana watacaala waa tawaabu raxiim. Alla subxaana watacaala waa kariim, wuu naga wanaagsan yahay. Alla subxaana watacaala iisoo noqo bas ha tukaalaya, waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. War anigii soo noqdo, ii hogaansama, hawlihiin oo dhan waa idiin sixiye. Ilaa mataa yaa ummatii? Ilaa goormo baan ku jiraynaa dulligan iyo hawaankan, Rabbiga kafuuru raxiimkana aan ka cararaynaa? Ilaa goormo baan nafteenna aan ka dhaadhicinaynaa hawaanka iyo dulliga? Waxaa naloo dhigay waxaa weeye Alle ka fogaanshihiisa. Albucdu can illaah dhibo badan bay leedahay.
Qofka muslimka ah Alla markuu ka fogaado dhibo badan buu la kulmaa. Dowladuhu markay Alla ka cararaan waxaa lagu sallidaa salaadiin khabraysa rabshoolayaal ah. Bulshadu markay Alle ka fogaato dad dhibaa lagu imtixaanaa, ammaanka iyo waxaana laga siibaa wanaagyada. Marka akhyaaray, annaga ugu horeyna nafteenna aan ka bilowno, Ilaahi subxaana wa tacaala aanu cararno. Wax kale oo inoo hadhay ma jirto. Qofkii raba adduunka inuu reynreyn ku noolaado, noloshiisu wanaagsanaato, risiqa intii laga siiyey loo barakeeyo, Alla subxaana wa tacaalana uu ku anfaco, Alla uu noqo. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Alla subxaana wa tacaala makri kastoo lagu maleega makhraj buu Alla kaaga saaraa haddaad ka cabsato. Alla haddaad u noqoto kuma iloobo. Addoonkiisii oo miskiinaad tahay ood usoo noqotay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa xilligiisii waxaa dhacday abaar daran, roobdoon bay aadeen. Alla subxaanahu watacaala markuu nabiyullaahi Muuse gacmaha u taagay, Ilaahay muxuu ku yidhi? Addoon waxaa idinku jira 40 sano isoo caasiyeeyey, dartiis baana waxaan idinka reebay nicmooyinkii ka imanayay cirka iyo roobabkii. Waxaad ku tidhaahdaa addoonkaasi ka bax, suu Alla subxaana watacaala ummaddan dhammaan rabtay oonka u dhammaan rabta u badbaadiyo. Naga bax, dhibkii ay macaasidaad gashay la timid baana looga xirmaanayay cirka wixii ka imanaya roob ahaay. Nabiyullaahi Muuse saa intuu u fiiriyay dadka meesha taagan farabadnida wuxuu yidhi: Ilaahayow, seen hadal u gaadhsiiyaa? Alla subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: minka nidaa wa calayna albalaaq. Adigu dhawaaqo hadal baa la yidhi, annagaa gaadhsiinayna. Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: War addoonkan caasiga ahow, Alla subxaana watacaala dartaa buu nooga reebay nicmadii cirka ka iman lahayd iyo roobkii, naga dhexbax. Ninkii hareeraha ayuu fiiri, wax baxu waayey, wuu iskartay inuu asaga yahay. Labada lugood buu intuu kurka la galo wuxuu yidhi: Ilaahay, waan kuu soo laabtay, ummaddaa badbaadi. Ayadoon qofna bixin oo meesha qofna dhaafin yuu Alla samadiisii soo daayay. Nabiyullaahi Muuse wuu yaaba, wuxuu yidhi: Yaa Ilaahi, waaba maxaad tidhi nin ha idinka baxo, ilaa uu idinka baxana idinma waraabinay, waa maxadan roobkii baad keenteen? Alla muxuu ku yidhi mataqaanaa? Addoonkii aan dartii samada idinkaga celiyey yaan dartii idinku waraabiyey. Soo Ilaahay raxiima ma haysano? Ilaahay aada noogu raxmad badan sooma haysano? Waana garan la-nahay. Ka warramo addoonkii aan idinka reebay dartii roobka yaan dartii idinku arsaaqay roobka, ayuu Alla yidhi. Nabiyullaahi Muuse wuxuu codsaday Alla inuu addoonkii tuso. Waxaa lagu yidhi mataqaanaa? Waa sataarulcuyuub Alla subxaanahu watacaala. Alla wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, iga bar addoommadaada ninkaas Muuse dhihi nabiyullaahi Muuse. Alla subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: Shalay markuu macaasida ku jiray ma aanan fadeexaynine, ma waxaan fadeexayn maanta oo uu ii toobad keenay? Ka waran. Qad satartuhu wa huwa yacsiinii, waxaan asturay asagoo i caasinayo. Seen kuugu sheegaa maanta oonan addoommada kale ogala wadaaga asagoo iisoo laabtay? Waxa u baahana intaa bise weeyaan towba saadiqa oo ikhlaasa oo qalbi ka soo go'day bes aan u baahannahay. Dunuubtu waxay u kala weyn tahay habka ay dadka u kala saameyso. Qofka mar walba oo fitanta uu bulshada la wadaago, Alla dembi uu asturay oo xalay gurigiisa ku sameeyana uu bulshada la wadaago, ka Alla uu ka xarmaaniyey toobadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ummaddaydoo dhan waa loo dembi dhaafaa ila almujaahiruun. Ummaddaydoo dhan dembigeeda waa la dhaafay waxay ay galeen, ilaa kuwaas dembiga bannaanka la yimid ee dadka oga warrama mooyaan. Alla ayaa dembigiisii asturay, gurigiisuu ku galay. Markaasuu intuu soo fadhiisto baraha bulshada wuxuu leeyahay: Kayta wa kayta wa kayt baan sameeyey. Wuxuu leeyahay saa iyo saa iyo saasaan u sameeyey bitafaasiili lmumil, wanaxnu shuhadaau llahi fi lard. Inta arag ee ku daawanayso aakhara markhaati waxay ka yihiin inaad dembigaa gashay. Bal ka waran carradii aad ku taagnayd dembiga ku kor samaysay keliya kugu filay inay kugu marag furto.
Bal ka waran khalqigii Alle subxaana wa tacaala oo dhan ood mara ka dhigatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa janaaso lasoo agmariyay. Tan ayaan kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradeenna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba mid weeye, inuu yahay mid raaxaysta iyo inuu yahay mid laga raaxaysta. Markaasay waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabi Allow, saxaabadii maxaad ka wadaa? Mid laga raaxaysta mise mid asaga raaxaysta maxaad ka wadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qof asagii dhibanaa oo ka raaxaystay dhibabkii adduunyada oo caabid muslim ahaa inuu yahay, iyo ina inuu yahay mustaraaxu minhu, mid ummadda iyo beledka iyo taniya adduunkaas waxa ku noole xasharaada dhib ku hayo, macaasidii uu sameynayay dembigeeda darteed naqa iyo roobkii looga celiyey. Ka ummadda waa ka nasata. Maxaan 100 nin nin dila uu baroor diiqnay Soomaalaha? Raggeena inoogu dil badnaa maxaa loo sameeyey? Aas qaran baa loo wada sameeyey kulli, soo maaha? Laakiin ogaada, Allah subxaana wa tacaala wax ma iloobo, waa mustaraaxu minhu. Maalinta qiyaamana tanii xasharaadka waa la soo xaadirayaan. Dad laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah dadkii gam ka siiyey aas qaran baad u wada samayseen, laakiin cinda xasharaadka iyo dadka islaamka ee quman waa mustaraaxu min. Waxaa doontaanba u dhoodhooba. Ummadda islaamka waxaan ku waaninaynaa, aan kula talinaynaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha walaalaha iyaga ah oon annagaba ugu horeyno, Alla ka cabsiga aan laasino, Alla subxaana wa tacaala aan u noqono. Dunuubteenna iyo macaasideenna iyonan u malaynin bese inay inagu nagu kooban tahay. Waa dhibaatooyin bulshadii oo dhan saameynayo, waa dhibaato ummadii halaagayso, waa ummadii raxmadii Alla mid ka saarayso. Qof wallo markuu dembi kaa dhaco, Alle subxaana wa tacaala oo naxariis badan oo dulqaad badan baad ku abuuro, ku khalqay ood addoonkiisa tahay, intaad dembigaada qarsato u noqo oo bari asaga. Ducadaada wuu aqbali, wuuna kaa toobad aqbali Alle subxaana wa tacaala. Allana kuma dayacayo, suu sheeguu ballan qaaday. Aan toobada laasimno. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.